Soo dhawaay saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa. Maanta waxaa soo laabanaya Premier League, walaa Isbaanishka walaa Talyaaniga. Xitaa kulamo maanta waxaa jiro aan caadi ahayn: Leicester iyo Chelsea, Nottingham Forest Arsenal, City iyo Tottenham Hotspur, Getafe iyo Barcelona. Hasdhihin kulamo caadiye waaye, kulamo baashaalo waaye, kooxa way badi karaan. Maantoo kale waa xitaa maalmaha lagu dhigo koox waaweyn. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa. Still waxaa leeyahay Chelsea macalinka waxaa leeyahay waxaa ku dhagan xidigaha qaar. Hadduu kuwa ku dhahay boos ma idii hayo iska baxa, waxaa ku dhahay xidigaha qaar ku dhagan. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa macalinka Inter Miami waa Javier Mascherano. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Hansi Flick, Messi waa astaanta naadiga Barcelona. Saaxiib, YouTube-ka noo saar subscribe noo haraha oo like share u taabto. Horta maanta duhurnimada waxaa lagu bilaabayaa Chelsea iyo Leicester. Hadhihin Chelsea maanta way badinaysaa, Chelsea maahan. Maantoo kaleeto waa maalmaha lagu dhigo koox waaweyn. Maanta waxaa arkaysaa in la qabto koox weyn la qabto, laakiin hayloobin labadan kooxood kula ugu dambeysay Chelsea badinaysay 3-1, 2-1, 3-0, 2-1. Still Leicester inay garaacdo waxaa u dambeysay 21-koodii. Ma soo dhowaan. Leicester waa la qabanayaa, waa la garaacayaa 3-2, 3, 2-1. Laakiin hayloobin inay mar Serie B aadeen, haad soo laabteen. Macalinka Serie B hataa u tagay, hataa soo qaata kan u ahaa Enzo Maresca u ahaa maanta kor imaanayo. Laakiin hayloobin kulankaas ay ciyaarayeen wuxuu ahaa kulan duhurnimo ah maanta kaleeto. Xitaa kulankaas waxaa lagu dhashay xidiga Ndidi oo ilaa haat Leicester joogo iyo Maddison oo haatan Leicester joogo. Chelsea macalinkeeda waxaa leeyahay waxaa haysta mashaqooyin ah. Hadduu xidiga qaar ku dhahayo boos ma idii haaye, fasaxaa tihiin, waa bixi kartiin, sida xidiga Raheem Sterling ku dhaha boos ma ku haayeba, iyo inuu ku dhahay Chilwell koox raaso. Still waxaa leeyahay waxaa jiro xidiga asaga u baahan yahay, laakiin uu dhihi karin boos ma idii haaye. Waxaa ka mid ah Sancho. Sancho dhaawac ku maqnaa, wuu soo laabtay. Bilaag wuxuu ahaa xidig cayrinayo, saddex kulan uu ciyaaray, saddex caawinuu sameeyey. Biluu maqnaa, dhaawacu iska ahaa, hata wuu imaaday. Xitaa waxaa lagu dabtaa leeyahay inuu ciyaaro kulkii Liverpool ee Anfield. Waxaa kaloo shaqo kale leeyahay haatan xidig Hulk uu Leicester kala imaaday. Still wuxuu leeyahay waa inuu sugaa chance, waa inaa siinayaa, laakiin waa inuu dulqaataa inuu chance helo. Meesha waxaa joogo Romeo Lavia, meesha waxaa joogo Moisés Caicedo, meesha waxaa joogo Cole Palmer. War meeshan waxaa boos kala ninka haysta Mundialka ee Enzo. Meeshan waxaa boos kala jakatoorka kubad qeybiya dhiibaaga ah oo ku dhahay madaxa kuu geeyaa, luuq ma kuu dhigaa, ma ku hor dhigaa ah boos la. Laakiin waxaa moodaa in xidigan macalinka uu leeyahay still raja uu ka leeyahay, laakiin haatan wuxuu taagan yahay waa inuu dulqaataa xidiga Hulk. Maxaa lagu helayaa inuu cayaar ugu dambeyn marka. Laakiin haatan Hulk still waa taagan yahay, wax uuna sheegay inuu Leicester ka ahaa xidig muhiima. Maxaas wuxuu ka ahaa waaweynka, adaa amiir ah, adaa laacibka ah, adaa ku aaminsan. Laakiin inta marka la joogo Lavia meesha maraayo, jidka maraayo, Musa Caicedo jidka maraayo, Palmer jidka maraayo, Hulk maxaa marka? War Isa meeshaan jidka maraya ku adiga markii laa jidka waxaa maraya Romeo Lavia, inta waxaa maraya Moisés Caicedo, Hulk ma jiraba. Maxaa yeelay Enzo xitaa laa xitaa adi booskan makugu habanaanaba, dib u laabo. Marka waa kulan adag waaye, waan sugaynaa. Xitaa maanta waxaa jiro sida kulanka Nottingham Forest iyo Arsenal. Hayloobin in Arsenal laga badiyo kulan beri waxa dambeysay 21-koodii kii hore lee waaye. Ma ku fogey mahano, ma fogo. Nottingham Forest kulanka ugu dambe Arsenal way badisay, Arsenal kii hore way badisay, laakiin 23 Arsenal waa la garaacay 1-0. Hana iloobin xitaa maanta midda socoto waxay ka awbantii hore ka awban tahay marka loo fiiriyo waqti xaadirkan. Nuno waa wato, Nuno waa wato, laakiin in ay ku badaan garoonkooda waxaa leeyahay waxa ugu dambeysay sanad ka hor. 21 maahan, 22 maahan, 23 waaye. Haatan waxaa ku jiraa 24. Marka kulankan waa kulan kale waxaa leeyahay maanta la dhihi karo waa la qaban karaa. Raggii soo garaaca waaye Liverpool, raggii waxaa waaye bareja ku celiyey City. Laakiin Arsenal haatan horta wadfama haystaan, xitaa waa soo talaabteen, xitaa waa dhaha xitaa macalinka waxaa dib u helay sida xidigaha Calafiori, Tomiyasu, xitaa Tierney, xitaa Bukayo, xitaa Rice, xitaa Timber. Keliya wuxuu leeyahay waxaa maqan Ben White oo dhaawiciisu la shaaciyay inuu maqnaan doono. War xitaa waxaa jooga xitaa Trossard.
Laakiin waa kulan kale oo adag. Xitaa Arsenal waxaa leeyahay haatan bilowga waxay ku dhataaba qaybta ciyaaraha in ku dhashaanba kambida hore waa la difaacan yaaba. Arsenal waxay ahaan jirtay koox dhaliso qaybta hore goolasha dhaliso siska horeto. Waxay caan ku ahayeenba markii la gaaro nus saac Arsenal gool leedahay, laakiin siskan Arsenal waxay bataaba koox ku dhibataba inay gool dhaliso qaybta ciyaarta. Marka waxaa leeyahay waa kulan kale oo adag oo la sugaayo. Ha iloobin inuu haatan Arteta ku leeyahay waxaynu soo ceshinaynaa qaab ciyaareedkeena fiicnaa ee cajaa'ibka ahaa, laakiin camal maahan. Marka camal waxaa beel ahaan lahayd Burnley iyo waxaa beel ahaan lahayd aawe Wigan Athletic iyo xitaa Bolton, haa, beel ahaan lahayd, laakiin Nottingham Forest cayaar maaha, waa kulan kale adag waaye. Marka laakiin waxa uu sheegay inuu haatan xidiga tam u yihiin sidii xidigiisa muhiimka ahaayeen in maanta ciyaaraan Thomas Partey, Declan Rice iyo Odegaard. Waxa uu leeyahay waxay tahay waxa muhiim u ah Arteta, maxaa yeelay dhibka laga haysta waxaa waayaba isku xirka khadka dhexe iyo la ciyaaradda garbaha marka loo fiiriyo xidiga Bukayo iyo Martinelli. Maxaa yeelay Kai Havertz xulka waa dhalinooya, Jarmalka toddoba ku badiyeen, goolu ku lahaa, waa cayaareen, goolu ku lahaa. Laakiin Arsenal sida dhaawac u galay Martin Odegaard Kai waa waayaba. Xitaa waa tii lahay kulankii Newcastle Kaya lama arkeenin, laakiin haatan wadataan waay. Maanta waxaa la filan gool karo sida xidigaha Timber oo kaleeto, Calafiori oo kaleeto, Saliba iyo Gabriel oo daaficooda. Martin Odegaard walaa Rice walaa Partey ma shaqeynayo. Merino meeshaan isqab kula Merino. Marka wuxuu kaloo macna ka hadlay in haatan ay soo celayaan foomkoodii. Wuxuu leeyahay waxaan ahayn kuwo ku socdo form fiican marka loo fiiriyo leeyahay bilowga Premier sida kaleeto. Haatan wuxuu leeyahay soo celinaa. Xitaa maanta waxaa jirto kulanka Tottenham iyo Man City, labada kooxood waa la kala adag yahay. Been maahan, xaqiiq waa anaa ku dhahay warkaan mad xitaa soo laabanayo. 10 kulan ciyaareen, shan ama laga badiyey. Waa keliya Premier League ah 10 kun u dambeysay ciyaaraan, shan aa laga badiyey, saddexay badiyeen, laba kala baraajo. Tottenham haddeeba koox ka adag tahay Man City waaye. Man City haddiiba koox maanta ay u jilcan tahay Tottenham waayaba. War xitaa Saan ma ogalin, Arsenal ma ogalin, Chelsea ma ogalin, Liverpool ma ogalin, maan iska badaaba. Keliya waxaa Man City ka adagba Tottenham Hotspur. Xitaa haatan waxaa leeyahay kul ugu dambaysaa leeyahay markay timaado Guardiola waa kooxda keliya uu ku dhiban yahay inuu ka adkaado. 10 kulan waxaa Man City laga badiyey shan kulan, labana bareejo, saddex keliya badiyeen, yaana ka badiyeen Tottenham Hotspur. Haddii jirto koox laga waxaa leeyahay la garaaci karo oo Man City ka adag markii loo fiiriyo Tottenham Hotspur waay. Xitaa waa kaa reebayaa, xitaa Afrika baa kaa reebay. Haddaa ku daro 11 kulan waay, 11 waxaa laga badiyey lix kulan laga badiyey, waa kaa reebayaa. Keliya waxaan ku dhahay only Premier League waxaa laga badiyey shan kulan. Haddaa ku dhaho kulan ugu dambeeyey oo FA Cup aan kugu daro, arbaca laga kacsi Chelsea, Man City waa kaa reeboyaa oo waxaa ku dhawayaa shan kulan laga badiyey, saddexay badiyeen, laba bareejo. Laakiin haloobin inuu Pep yahay macalinka ugu fiican haatan Premier League, macalinka sameeyey toddoba, fiiri, 7 sano jooga Premier League, lixaa la qaaday. Haye, waxaa lagu qaaday Premier League 100 dhibcood. Still wuxuu hadda isa siixay City oo lagu haysto 110 sakis lagu haysto. Still xitaa waa dhaha xitaa Serie B xitaa waa laabanaya. Laakiin asaga haddeeba koox dhibayso ee koox maanta Pep Guardiola ka adag tahay Hotspur waay. Laakiin haatan wadataan waay. KDB aa joogo, Akanji soo laabtay, Stones aa imaaday, Grealish aa joogo, wadataan waay. Xitaa waa tuu dhahay waxaan ka helaa challenge. Marka waa kulan kaloo asal adag waay aan sugayno. Hayloobin waa saddex kulan maanta. Haddaa dheheyso Leicester biyo cabaal waaye iyo shaaxa lagu karsanayaa iyo horta Nottingham Forest Arsenal damad ka fagto, Arsenal nasiib ladaaba. Nuno waa joogaba, biyaa lagu karsanayaa, ukun aa lagu ridinayaa. Aawe Elanga iyo aawe Hidawood iyo aawe maanta Gabadweed iyo intan imaam waa laga buuxaa. Tottenham markii maasta u baxayaan aabe Sarr gool uu kali FA Cup-ki waxay ahayd gool banaanka la toganayo oo xitaa waxay cag bees ahayd. Waa saddex kulan oo shubah. Hayloobin Premier League la imaado kooxda waa la garaacan karaa.
Dhinaca kaleeto haddaan fiir kulka Isbaanishka, Getafe iyo Barcelona, waa ogtahay kooxda awoodda badan, kooxda waxa la dilayso waxa Barcelona waaye. Sidee kula ciyaar u dambaysaa leeyahay shan Barca badisay, hal bareja galeen, laba Getafe badisay. Markii loo fiira leeyahay statistika, waxaa leeyahay still kul u dambeysay Barca badinaysay sanadka horeeto habeen loo garaacay Getafe, loo garaacay. Kii ka horreeyey 23 ayay Getafe mar badisay, marna Barcelona badisay. Kii kasii horreeyey mar Barca badisay, mar bareja galeen. Kii kasii horreeyey Getafe mar badisay, marna Barca badisay. Xitaa iloobin statistika Barcelona caabo macnaha wax ciyaari doonin Lamine Yamal. Hana iloobin in laba kun Barcelona uu Yamal ku maqnaa la garaacay arbaca mar leeg cashi, marna waxaa loogu badiyey 1-0. Still waxaa leeyahay Yamal, waxaa leeyahay ma uusan qaadan tababarkii Barcelona, maxaa yeelay still waxa laga hayaa caaqoga dhaawacii soo gaaray, weli kama soo qabtan. Xitaa waa tii xitaa laga waayo inuu ka qayb galo xulka Isbaanishka oo la dhahay macalinkan filnoo wadaa inuu xidig wuxuu ciyaar uuna siiyo uusan ciyaarsiinin, laakiin waxaa leeyahay dhaawac uu ahaa dhaawac serious oo waxaa leeyahay ma uusan ka qayb qaadin tababarka Barcelona Jimcaha. Xitaa waxaa leeyahay ma cayaari doono kulanka caawa ee Barcelona Getafe. Laakiin Barcelona haddii caawa laga badiyo ama xitaa egas barejo, waxaa la baran doonaa Barca Yamal waay. Saa usoo barna Chelsea maxaa la dhahaa? Cole Palmer Chelsea waay, Chelsea Palmer waay. Waxaynu baran doonaa Lamine Yamal Barca waay, Barca Yamal waay. Still waxaa leeyahay xidiga haatan ma ciyaar doona kulanka caawa leeyahay, oo waa la xaqiijiyey inuu jamciya aanu ta qaadanin nadiga Barcelona. Laakiin waxaa imaan doono wixii ka dambe Axadda leeyahay, waxaa imaan doono xidig Araujo oo haatan taamaa leeyahay, laakiin dhulka waxaa leeyahay ma ciyaari doono, kama qayb qaadan, laakiin alta sax u qaatay. Laakiin still waxaa leeyahay wuxuu tabar ka qaadan doonaa maalmo Axad wixii dambeeyo oo wuxuu ciyaari doonaa isbuuc kale ciyaari doonaa. Laakiin Yamal waxaa leeyahay Barcelona Yamal ayaa ka maqnaa sida kulankii Sociedad, waa la garaacay Barcelona. Wuxuu ka maqnaa sida kulankii Osasuna, arbaca leeg cashi. Still waxaa leeyahay Barcelona ma socon kartaa la'aanta Yamal? Xitaa caawa wax ciyaarayo Robert Lewandowski, ha iloobin in dhaawac uu ku seegay xulku aadi waayey. Horta waxaa jira xidigo mararka qaar loo fasirto in xog laga celaayo, laakiin waxaa leeyahay xidigo waxay ahaayeen kuwa dhaawac sax ah sida Yamal oo kaleeto iyo arrinka Barcelona Robert Lewandowski. Still waxaa leeyahay wuxuu qaaday toban Barcelona qaatay, laakiin waxaa leeyahay asaga caawa wuxuu ciyaari doonaa kulanka, laakiin weli ma la hubo in xidigu uu dareemayo taamaha safid ah, laakiin waa mid ciyaari karo kulanka caawa, kulanka Getafe Barcelona. Laakiin xidig waxa uu ahaa mid qabay dhaawac saxa leeyahay oo yaa loo fiirinin. Macnaha waxaa la dhahayo xulalkaa looga gambanayey, in xulalkaa laga ceshanayey, xulalka aadna la dhahayey, laakiin Yamal wuxuu noqday wax serious ah oo xitaa kulanka caawa ciyaarayo. Still arrinka waxaa leeyahay caawa waxaa leeyahay wuu ciyaarayaa oo waa uu qaatay tababarkii Barcelona, laakiin waxaa leeyahay wuxuu ku ciyaarayaa isagoo qabo dhaawac ina leeyahay, oo waxaa leeyahay weli ma ahan xidig dhahayo taamaha. Macnaha waxaa jira xidigo dhaawac ka soo kacay oo laga maarmin. Still maxaa Yamalaa maqan, haddii ka la fariisiyo bis waaye be yaa ciyaaraya marka waxbana. Marka waxaa leeyahay asaga wuxuu qatan leeyahay tababarkii buuxay ee Barcelona, laakiin uma soo qaadanin si fit ah, laakiin mid waxaa u tirsan leeyahay inuu cayaaro kulanka caawa ee Getafe. Marka waa kulan kale oo laleeyahay haddii Yamal la waayo Barca waxaa leeyahay waa loo baqayaa. Xitaa waxaa maqan Ansu Fati, dhaawaca la galay. War Ansu Fati hadaa aragto dhaawac lay waayaba. Xitaa waxaa arkaya cunugriisoo Barcelona la dhahayo ama qaybta hore la keenaa oo yariis 20 jir waaye, ari 10 jir waaye, wuxuu u cayaaraa sida Ansu Fati. Barca akademikadeed waxaa ku jiraba dheeman le waayaba. War wax hal tur malaha ku dhahay hal Barcelona oo yariis ku jiro ama weyn ku jiro wax hal tur malahan. Laakiin waxaa leeyahay haatan Yamal waxaa leeyahay ma ciyaar doonto kulanka caawa leeyahay. Still la iloobin inuu uu dhahay arag Barcelona dhahay waxaa arkay asagoo jiro 15 sano wuxuu ahaa mucjisa ayda. Haddii markaa sii wadno, Hansi Flick wuxuu leeyahay Barcelona waatuu dhahay Messi maahano, waxaan ku qaatay waqti aada u fiican, wadanka waa jeclahay, wadankaas magaalada waa jeclahay, saaxiibaa ku leeyahay, ma iloobi karo, koox soo ciyaaray, ciyaartooyda saaxiibaa ku leeyahay. Inta ka hadla marka wuxuu leeyahay Lionel Messi waxa uu yahay xidig yaqaano. Wuxuu leeyahay ammaantuna ammaan, wuxuu leeyahay aad baa ugu cunu leeyahay. Sida wuxuu leeyahay wuxuu noo fasirayaa inuu yahay mid weli la jaan qaaday ama la socdo xaalad kasta ku tala Barcelona. Asaga wuxuu leeyahay waa jeclahay, maxaa yeelay waxa uu yahay Kan ugu fiican kubadda cagta, oo wuxuu leeyahay ma jiro xidig aase ka fiican u ciyaaro kubadda cagta. Laakiin wuxuu yahay isii, wuxuu leeyahay waa jeclahay marka loo fiiriyo ka ciyaartooy ahaan, maxaa yeelay wuxuu la socdaa xaalad kasta oo naadi Barcelonaha. Wuxuu leeyahay aad bay u farxad gelinta, leeyahay jiilka haatan Barcelona joogu, leeyahay inay xitaa maqlaan Messi oo dhahayo Barca waxay ku jirtaa waddo aad u fiican, Barca waxay ku jirtaa haatan sidan aad u qurux badan. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaan wuxuu u ahaa udub dhexaad. Maxaa yeelay Barcelona haddaa aragto, leeyahay waxaad arkaysaa Lionel Messi. Been maahan, Yamal kan iyo Fermin Lopez iyo Pedri iyo Gavi iyo aawe xitaa raaci, xitaa De Jong xitaa raaci, xitaa Araujo raaci. Wuxuu ahaa wuxuu Messi soo qadiyey. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay wax aad u fiican leeyahay. Anaha wuxuu leeyahay waa jeclahay oo wax uu yahay xidig muhiim u ahaa naadiga Barcelona. Waxay farxad ii tuu leeyahay in uu la jaan qaaday ama uu la socdo leeyahay xaalad kasta ay hadda wuxuu ku soo naadiga Barcelona. Maxaa yeelay waxa uu yahay xidig dhexaad uu leeyahay jiilka hata Barcelona. Maxaa yeelay la'aantiisba Barcelona ma soo istaagi lahayn. Beena maahan, Fati aragnay, Balde aragnay, Yamal aragnay, Lopez aragnay, Gavi aragnay, Pedri aragnay. Still muxuu ahaa nin soo qadaadiyey Barcelona, soo taabtay, soo dharbaaxay, cayaarsiiyey, kubad u baasay iyo soo celwaatana intaan lee waa dhahaba. Marka wuxuu leeyahay waxay u fiican leeyahay qof kasta oo Barcelona ah. Wuxuu leeyahay u fiican leeyahay ciyaar kasta oo Barcelona ah. Maxaa isaga wuxuu yahay xidig muhiima. Dhinaca kaleeto Inter Miami waxaa leeyahay still waxaa leeyahay waxay dhamaystirta leeyahay saxiixa Javier Mascherano. In Javier Mascherano loo dhiibo Inter Miami waxaa leeyahay maantay ilaa caawa ayaa dhammayn doonta dukumentida. Hayloobin inuu ahaa xiddig kasoo garab ciyaaray Barcelona Lionel Messi, kasoo garab ciyaaray xulka Argentina Lionel Messi, xitaa ka ahaa kabtanka xulka Argentina ka ahaa. Still waxaa leeyahay wuxuu helaa leeyahay saaxiibkiisa ugu dhowaa markay timaado xulka Argentina. Hana iloobin haddii la dhaho Messi la amaanaya oo ciyaartoy ahaan loo amaanaya, shakhsiga koowaad usahan ka labaad waay. Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay isaga wuxuu ahaa dhammaystire dhan walba ah. Markuu Messi ka sheekeynaya Javier Mascherano wuxuu leeyahay wuxuu ahaa isaga wuxuu yahay dhammaystire dhan walba ah. Isaga wuxuu leeyahay waa ii ficil leeyahay inaan ahaado mid la soo ciyaaray Messi. Waatuu dhahaa xitaa waxaan uga sheekeyn doonaa ilmahayga inaan garoon la soo galay kii ugu fiicnaa ee u dhashay waddankeena, inaan garoon la soo galo leeyahay kii ugu fiicnaa ee u dhashay waddankeena aa koox kula soo ciyaaray. Maxaa yeelay baar kula soo ciyaaray wada Argentina. Marka haatan waxaa leeyahay dhammaadii baa leeyahay dukumentiyada in la kala sixdo sida xidigaha macalinka cusub ee Javier Mascherano. Ha iloobin kii ka tagana Argentina loo ahaa wuxuu kusoo leetaa soo leeyahay kana maxaa u Argentina waay. Messi asle waxaa leeyahay waxaan abuurnaa no Beckham anuu ku imaaday, kan le ii keen bis, kana ani iqaano, kan le noo keen bis waay. Haatan marka waxaa leeyahay Javier Mascherano ayaa dhamaysan leeyahay heshiiska ugu wareegay kooxda Inter Miami dhan sii marayo. Ugu dambeyn Bukayo Saka. Bukayo Saka ayaa ilaa haatan ah ciyaaryahanka ugu qiimeyn sareeyo Premier League. Ma jiro xiddig ka qiimeyn sareeyo Bukayo Premier League. Maxaa la wataa? 7.8 wataa, 7.8 ayaa la wataa. Macnaha waxaa waaye ciyaarta ciyaartooyda waaye. Waa xiddiga leeyahay haatan ugu qiimeyn sare leeyahay Premier League xilli ciyaareedkan, oo ma jiraba xiddig kale oo ka qiimeyn sareeyo Premier League. Still waxaa lu ciyaarayay dhaawac kulmada maqnaa. Xitaa markay timaado garab sidii hore muxuu ahaa? Wuxuu qaatay xiddiga ugu fiican adduunka ciyaaro garabka maamulo ayuu qaatay. Haatanna muxuu leeyahay asagoo raagta xitaa kalbaxta gaara xitaa ayuu wuxuu yahay xidiga haatan ugu qiimeyn sareeyo xidiga ciska marka imaado Premier League. Still waxaa la wataa 7.8 wataa. Hayloobin waa imaanaya kulanka kulamada galabta waa imaanaya, Chelsea waa imaanaya, Arsenal waa imaanaya, City waa imaanaya, ilaa Barca. Laakiin haddii lagu dhago Chelsea waa soo hormaraya, kuxumeyn leh waay. Haddii Arsenal lagu dhago waa imaanaya,